Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, kusimaha madaxweynaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha Xildhibaan Shire, bahda saxaafadda, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad weyn. Mudane madaxweyne, saa og tahay, markii wasaaraddan lii magacaabay, himilooyinkii wasaaradda himiladii ugu weyneyd waxaa weeye maanta midda aan u taagannahay meeshan oo ah in aan dhisno kaydkii ugu weynaa ee Jubbaland State daawada caafimaadka. Warehousekan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan wasaaradda caafimaadka inaan ka qabanno markii laga soo tago adeega caafimaadka, maxaa yeelay waxyaabaha ugu daran ee aan la ildarannahay ka state ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waa meesha aan u baahannahay inaan ku kaydino daawada iyo inaan dabagalno daawada stateka naloo keena ee deeqbixiyayaasha ay nagu caawiyaan meesha aan dhigno iyo siday u baxday iyo siday meel u gaarto. In ididiiladaas iyo hadafkaas la gaaro waxaa asal u ah in loo helo meeshii lagu dhisi lahaa. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo World Bank oo mashruucan ka caawiyey wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland iyo wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Mudane madaxweyne, waxaan hadda rajaynaynaa dhismahan inuu ku dhammaado muddo bil gudaheed ah. Kadibna hay'adda WFP iyo WHO ba labadana waxay naga ballan qaadeen markii la dhiso systemka uu ku shaqayn lahaa.